Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijkan gaarka ee degdega waxaanu ku eegi doonaa isbedelada ka socda guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo markan sida wararku hadda ay nagu soo gaadhayaan arrintii ay farakabax tahay haweenkii gobolka Awdal qaar ka mida, tira ahaan inta lagu qiyaasay 60 haweena, in Muuse Biixi Cabdi hadda au xabsiga ku guray, qaar ka midana u taxaabay dhinaca iyo magaalada Madheera. Haddaba waxaan jecelahay barnaamijka inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkay Xaamud oo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka haya. Xaamud, marka hore soo dhowow.
Somali Sky TV 24, Faysal, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay walaal.
Bal nala wadaag isbedelada iyo xabsiga iyo caburinta u dambaysa ee kasoo korodhay isla maanta magaalada Boorame.
Dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Soomaalidu hore waxay u tidhi, dadkii hore labay ka xishoon jireen, gaalnimo iyo gunnimo, gaalnimo iyo gunnimo. Maanta ree Awdal waxa u taalla saddexdii hadal ee berigii Siyaad Barre la isticmaali jiray: ama afkaaga hayso, ama afweyne raac, ama afgooyo go. Ujeeddaduna waxay tahay waa hahadlin. Haddaba dadka meel walba ka daawanaya barnaamijkan waxaan la socodsiinayaa waxa gobolkii Awdal ka dhacay ilaa shalay, wax aan bili'aadan Ilaahay abuuray daawan karin. Awalan, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan kelmadda la yidhaahdo dulmi waa laba macno: waa xadgudub iyo gardarro. Nebiguna wuxuu leeyahay, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa lababa u gargaar, markuu gardaran yahay uu ka qabo gardarrada, markuu hiilo u baahdana hiilo c. Waxaan ka waraa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa la xidhay xildhibaankii Maxamed Abiib, waxaa la xidhay habaryartii, walaashii, hooyadii ayaa haddana la xidhay. Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed taariikhda muslimiinta marka dib loo raaco, gabadh ayaa nin gaalii soo eegay baa la yidhi. Wixii ku dhacay asxaabtu waad ogeydeen. Ninka raggaana inuu qiiro yeesho waa wax loo baahan yahay. Maanta dumarka gobolka Awdal ee weliba gobolkii shaqaynayay ee tagaska bixinayay ee u dhashay in xaqdarro lagu xidhxidho, waxay ku tusaysaa labada aan sheegnay mid ka mida inay Gadabursigu maanta u taagantay, gunnimo ama gobonnimo. Waxaanan dadka la wadaagayaa, Somaliland Booramaa lagu yaleelay, SNM baa baaba'day, shacabkiibay laysay. Heshiisaan gaadhna baa la yidhi. Heshiiskaan gaadhna yidhi macnaheegu maaha in saddex nin oo isku walaala ah oo saddex xisbiga iyagu ah, madaxweynuhu isaga yahay, taliyaha ciidamadu isaga yahay, wax allaaliya waxa wasiire ee magac lehna isaga yahay, dabadeedna ummadda loogu sheekeeyo ree Awdalow Booramaa lagu sameeyey Somaliland.
Xaamudow, marka si aynu iskula ogaano, maxay tahay isbeddelka degdega hadda ka soo kordhay gobolkii Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo xabsigan faraha badan ee maanta la sheegaya? Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay, Faysalow, waxa dhacay wax birimagey ah, wax laga xishoodo, wax laga xumaado. Waxaan ognahay dumarkii u shaqaynayey shacabka, u shaqaynayey dadka gobolka Awdal, dumarkii xawaasleyda ahaa ayee barimageyda ahayd ayuu xidhxidhay Muuse Biixi oo uu xaqdarro ku xidhxidhay. Maanta waxay taagan tahay, horaan u sheegay, waxa aan idhi Soomaalidu labay ka xishoon jirtay, gaalnimo iyo gunnimo. Maanta ree Awdal waxa u yaalla oo u baahan inay ogaadaan birimageydadii inay la taabto ay tahay. Maanta Muuse rag wuu soo dhaafay. Waxa uu taagan yahay waxa ay tahay waa dumarkii oo Boorama la xidhxidhay oo la jirdilay oo sida loo galay waxaan laga qaadan karina. Haddaba maxaa inoo yaalla ree Awdal oo loo baahan yahay inaan samayno markay halkaa marayso? Waxaan shacabka la wadaagayaa, waxaad ogtiin xildhibaankiinnii baa la xidhay, dumarkiibaa sidaa loo galay. Wixii Boorama lagu heshiiyey ayaa had iyo jeer waxaa la yidhahdaa Somaliland Boorama lagu
Intaynaan aadin wixii lagu heshiiyey, dumarkan hadda dhawqowga soo baxaya in xabsiga Boorama qaarna lagu xidhay, qaarna Madheere la geeyey, maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen?
Wax allaaliya wax ay galabsadeen waxaanan ahayn xuquuq ay leeyihiin oo ay ka hadleen, iyagoo weliba sameeyey bannaanbax silmiya. Ayaa iminka mar dhoweyd la ii soo dhigay text message Saddexdii ugu dambeeyey 10kii aroornimaa la qaaday. Shalay qaar baa la xidhxidhay, maantana kuwo kale ayaa la xidhxidhay. Waxa lagu xidhxidhayna waxa keliya baryahanba waxaan ogaa oo la daba socday in nuurka yara u fe'ay ee u soo baxay Awdal dumarka ahaayeen. Raggii beri hore ayaa la gumaystay oo sidii la doono loola dhaqmay, laakiin dumarku maanta waxay muujiyeen xilkasnimo ah waxa ay doonayaan inuu cad yahay, wax loo adkaysan kara anay ahayn. Faysalow, aadba daawo cajaladahay duubeen, daawo. Mar walba waxa noo yimaada bay yidhahdeen madax ka yimi Somaliland. Hadda kadib madaxdaa annagu ku soo dhoweyn doono magaalada Boorame, waxaanu rabnaa xuquuqdii aanu isku lahayn in ay yidhaahdaan waanu ka helaynaa. Waxa kalooy sheegeen oo ay la hadleen wax allaaliya waxa shaqaale ah, wax allaaliya waxa xildhibaana ah. War waxaan nahay bay yidhahdeen taxpayers, xawaaslaydii baan nahay, dadkii magaalada.
Waaye Xaamudo, Soomaalida waxay tirahdaa arrintu alamtaray soo dhaaftay. Dumarkan hadda tiraba 60-ka haweena ee reer Awdal ee weliba haldoorkii ah, weliba dadkii samafalka gobolka ka geysanayay, hadday noqon lahayd arrimaha ijtimaaciga iyo hadday noqon lahayd u gargaarka dadka tabaalaysan, Muuse muxuu dumarka ku maagay? Muxuu dhibaatada taagan maxay tahay?
Faysalow, dumarkani maaha inuu tabarucaad, waa business womankii wey magaalada dhan, dumarkii xawaashka keenayay wey, dumarkii magaalada dhan ka shaqaynayay wey. Dumarkan waxa lagu maagay oo lagu haystaa bilihii ugu dambeeyey oo dhan waxay lahaayeen oo ay hadlayeen: war waxani waxaan u adkaysan karna maaha, waxani waxaan geyna maaha. Ragow, ka soo kaca Hargeysa, kaalayada magaalada Boorame, inta atagas lanagaga qaada hadalka oo ah xawaashlayda khudaarta laga qaado businesska magaalada ayaa ku filan inaan biir idinka dhigno. Dumarkii sidaa u hadlayay weye. Dumarka maanta la rabo in la xiniiyo siibo ee la rabo inaanay hadal oo la rabo inayna ummaddu maqal waa iyaga, waana ururkii Xays ee
Aad marka meeday haddii dumarkii sidaa weliba intoo jirdil loogu sameeyey ay warbaahinta yimaadeen, ay yidhaahdeen waa mid subxaanallah in hooyo da'daasa ama haween intaa leeg intoo ciidamadii Somaliland ay u yimaadeen xafiiskooga ay ugu yimaadeen, hay xijaabkii iyo dharkii ka dhigeen, raggii qabay meeday, dadkii u helahaa meeday, dadkii hay dhaleen meeday? Miyaanay gobolka dad dhiig leh miyaanay ku noolayn?
Waxaan kuu sheegay Faysalow, mar walbana waan ku celceliyaa, dadkan sidii ay u qabsatay jabhaddii SNM ee ay ugu sheegteen maamul gobolka Awdal, maskaxdii bay kaga ciyaareen, way dullaysteen, way rumaysteen, dowlad waxaan ahayn ayay dowladnimo u qireen. Maanta waa adiga arkayo saddex nin oo walaala ah ayaa xisbiyadii cararaya, koogii waa laga reebay. Waxaad arkaysaa xildhibaanadii xildhibaan ka mida oo xaqdarro lagu xidhxidhayo. Aaway wixii waxbaynu wada yeelanaynaa oo Boorama lagu yeelanayaa la yidhi? Ma waxay noqotay inay dumarka Hargeysa joogaa ku faanfaanaan oo ay ku hadlaan oo yidhaahdaan berigii Siyaad Barre waxaa la odhan jiray ama Afgooye teg ama Afweyne raac ama afkaaga hayso? Ma waxaasaa waxaynu daawan karna ah? Ma waxaasaa waxaynu arki karnaa ah? Hayhaata hayhaata, alaysa rajulun rashiid. War dadka Awdal jooga ee intaa leeg, ee aqoonyaha leh, ee siyaasi leh, ee waxgarad leh, miyaydaan arkayn dulmigaa aad arkaysaan ee haysta dadkiina? Miyaydaan damiirnimadu? Waan sheegay, labada qofka bini'aadanka loo baahan yahay waxa weeye gaalnimo iyo guulnimo inuu iska ilaaliyo. Maanta waxa u ahaatay gobolkii Awdal dadkii degganaa inay gunnimo qaataan, qaarna soo dhoweeyaan Muuse Biixi, qaarna dumarka hortooda lagu laalaado, lagu dhibaateeyo, waxaana ay u arkaan maamul wax bilaadan qaadan karaba.
Xaamudow, maanta u dambaysay waxaynu arkaynay in dad ka soo jeeda beesha dhexe ama beesha Isaaq oo SNM ku abtirsadaa ay magaalada Hargeysa ka lahaayeen reer Awdal waa SNM, SNM ayaana ku hoos nool yihiin. Dadkaasi iyagu xabsigu ma qabta miyaa?
Faysalow, SNM jabhad bay ahayd. Waxaa la ogaa Siyaad Barray la dagaalamaysay. Waxay sheegteen inay dhulkooga iyo degaankooga xoraynayaan, laakiin maanta waxa inoo muuqata oo shacabka Awdal markhaati madoona waxa ay doonayeen idinka maanta in sidaa laydiin guneeyo, sidaa in gun laydinka dhigo, oo maanta TV-ga Hargeysa intay soo fadhiistaan shacabka SNM kuwii laayay ee dhibta u geysay ay u sheegtaan, ay ku faanaan, oo kuwa Boorama joogaana shacabka Muuse u tumaan.
Intii lala doonayo waa lala helay, laakiin waxaan u sheegayaa qaar badan oo iyaga ka mida inay ogaadaan waxyaalihii xaaqal meeshii lagu soo heshiiye ahayd. Waxaa ka mid ahayd in dhaqaalaha iyo siyaasadda lagala dagaalamo labada darif. Darif isagu wuu baxay maanta, waa kaasoo maamul buu samaystay. Darafkii hadhayna waa Awdal. Awdalla maanta waxay taagan tahay Somaliland magaca loogu yeedho political crisis wax la yidhaah inaanay sii jiraynin oo aanay ka dambaynayn sidii aan sheegnay November haddii layslaba gaadhaba. Waayo, maanta waxaan arkaynaa sharci beesha Gadabursi qabta keliya miyaa yaalla? Xildhibaankii ugu horreeyey ee la xidhay waa Gadabursi iyo nin Dhulbahanta ah. Kuwa sidaa aad u hadlaysa eed arkayso ee xitaa Daahir Rayaale aad ogeyd siday ula hadlayeen, sharciga la wada samaystay ma sharci dad gaara u ah?
Aad iyo aad. Waayo Xaamudow, barnaamijka waynu gabagabayn doonaa. Arrintana waxay ahayd arrinta hadda taagan inaynu la wadaagno guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdal ee gobollada kasoo jeeda. Haddii baarlamankii Somaliland au caddeeyey auna codeeyey, isla markaana uu sheegay in ninka odayga xildhibaanka aan waxba dembiya lagu haysan, maxkamadduna, maxkamadda sare iyo xeer ilaalinteeduna ay weli kusoo oogayaan dacwaddii, see la isku waafajin karaa?
Waxaan kuu sheegayaa horta Somaliland wax sharcigo ka shaqeeya ma jiro. Somaliland waa beele isku yimid, beelaha isku yimidna way kala awood badan yihiin. Sharciga laynoo sheegaya hadduu shaqaynayo, maxkamaddii maalintii hore sharcigii laga hadlay ee la yidhi ninkani waa saxaanad buu leeyahay, maanta dib umay soo celiseen oo xaakinkii waa Isaaq, madaxweynihii waa Isaaq, kii wasiirka ahaa waa Isaaq, xisbiyadii waa Isaaq. Ciddan lala garramayo ee wax la weydiinayo ee wax xukumaysa ee Gadabuursigu ka sugayaan dadku inuu xukumaa waa kuma? Waayo maxkamadda jirta ee laga hadlayaa maxkamad reera weeye. Maamulka jiraa waa ayo? Waa maamul reera. Laba reeroo is haysta ayay Gadabuursi ku dhex jiraan, waa Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo intii kaley walaalaha yihiin. Gadabuursina markhaati ka yahay.
Marka Xaamudan kaasoo dhex galo, marka xildhibaan Maxamed Abi wuxuu u xidhan yahay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Isaaq, miya lo odhan karin mar haddii meeshaa nidaam iyo sharci ka jira aanu jirin?
Wayba caddahayba walaale, soodiga arkayaba waxa lagu yidhi wuxuu ka hadlay SNM. Somaliland yaa dhalay? SNM baa dhashay. Marka ummaddu inay ogaato weeyi, cofarab bay ahayd Somalilandu, laakiin SNM iminka unbay miciyahoogii la soo baxday, iminka unbay dadka u caddaysatay inay SNM tahay. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka ee gobolka Awdal ka soo jeeda, waxa aan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa shacabka gobolka Awdal. War maanta waxa inoo taagan gabdhihii xitaa aynu dhallay ee hooyooyinkeen ahaa, ee dumarkeennii ahaa, ee walaasheen ahaa, in laynagu hor garaaco oo xildhibaankeennii laynagu garaateeyo horteenna. Ma waxaasaa waxa aynu ku noolaan karno oo aynu wax ku wada qabsan karno? Dulmiga intaa leeg miyaad rabtaan inaad kusii jirtaan? Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqil ah oo waxaa arkaya? Ma annagunbaa qaylini? Dadka gudaha jooga miyaanay dad goba oo arrintaa jirin?
Aad iyo Waayo Xaamudow, su-aasha u dambeeya jeclayna ku weydiiye waxa weeye, barnaamijkan waan soo gabagabeynaynaa. Hadda ninkii ugu cadcaddaa ee dhallinyarta ahaa ee Soomaalida iyo Somalilandba la ogaa inaanu hadalladiisa la gaban waa xildhibaan Maxamed Abiib. Maanta god buu ku jiraa, wuxuu gacanta ugu jiraa weliba ashkhaas gaara sida la sheegay. Maxaa laga fili karaa marka uu soo baxo? Caafimaad ma kusoo bixi karaa, mise isaga oo maskaxdiisu xitaa aanay dhannayn oo aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Muuse haya miyuu soo bixiya?
Faysalo, waxaan kuu sheegaya, anu shalay baan mar Boorama wacay, dad qaraabo u dhow baan waraystay. Horta jirdil waa lagu sameeyey Maxamed Abiib, in la jirdilay waa la sheegay. Inuu ka soo baxaya jeelka, markuu ka soo baxayana inaanu Maxamed Abiib Maxamed Abaankii ahayn ummadduna way ogaanaysaa. Dadka lagu sameeyo jeelkana waa la yaqaanaa. Marka waxaa laga rabaa dadka degaanka iyo dadka gobolka ka soo jeeda, waryaan laynooga dhigin Ceergaabuu fidne ka soo sameeyey Maxamed Abiib, waa fidnadii labaadoo gobolka Awdal baa lagu duduminayaa. War wixii dumaya inagu shaqo kuma lihi. Innaga wixii dumaya awalba maxay noo yaalay? Waxaa la yidhi nin guri ku jira quraarada ah ayaa dhagaxaan tuuray. Hadhow waxaa la yidhi ninka guriga quraarada ku jira u darantahay, ninka miskiinka ah waxba uma darna. Ree Awdal ama Somaliland ha dunto Ama ha joogto, wax u yaalaaba ma jiro, waayo waxay ku haystaan baaba iska yaroonan hayn. Gunnimo aan bila'aadanka aanaan u dul qaadan karin waxa ka socda. Waxaasay maalin walba iyagu ay dowlad ugu sheegayaan, maamul ugu sheegayaan. Wax u caddaystay oo yidhi baleeg waxay leeyihiin ama faa noola teg weeye meeshu, ama afkaaga hayso, ama afweyne raac. Maanta waxay taagan tahay Muuse raac oo SNM rumayso, ama waxaa doonto samee. Dee waxbay noo bannaan. 10 jeer baan idiin sheegnay, intaasoo sannadood baan hadlaynay. Warniyahow, dadkan gobolka Awdal jooga, Ilaahu adaa addoommadaada caadilah, Ilaahu addoommadaa, Ilaahow adigaa cisada iyo sharafta bixiya. War intaasaa waxaan leenahay, wax nin samaystay waxaad iskugu nabtaa ma yaalle, waxaaga samayso waxaad adigu leedahay. Soomaali baa meel walba lagaa jecel yahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegaya. Dadkan Faysalo ilaa iminka waxaan la yaabanahay waxaan ku waa maxay?
Aad iyo Aad iyo aad, Xaamud, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan wacyigelin iyo wuxuu ahaa wargelin deg dega. Kolba dhacdooyinka isbedelaya ee gobolka Awdal kasoo kordha halkan ayaynu daawadayaasha aynu kala socodsiin doonaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, aniga iyo Xaamud dhammaantayba waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.